Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waa cashirkii shanaad ee noo socday oo aan ku baranaynay chest x-ray interpretation ama sida loo fasiro raajada oo xabadka. So marka cashiradii hore waxaan kusoo baranay introduction, waxaan kaloo soo baranay technical quality, sida loo qiimeeyo, waxaan kaloo soo baranay systemic approach oo ABCDEF, waxaan kaloo soo baranay sida loo qiimeeyo airway iyo bones, meesha hawada ay soo marto iyo muxuu ahaa lafaha. So cashirkan waxaan ku baranaynaa sida loo qiimeeyo waxa loo yaqaano circulation ama cardiac silhouette, oo ah muxuu ahaa sida normalka ah wadnaha meesha uu ka fadhiyo xabadka marka laga fiiriyo chest radiograph. Waxaan kaloo baran doonaa waxa loo yaqaano mediastinum waxa uu yahay, kaasoo laga wado qeybta dhexe ee thoraxka ama xabadka, iyo meesha loo yaqaano hila ama hilum, oo kala ah meesha sambabada, xididada waaweyn ee kasoo baxa wadnaha iyo tracheaha ay ka galaan muxuu ahaa sambabada. Marka cashirkaas intaas ayuu ka koobnaan doonaa. Waxaan baran doonaa sida lagu qiimeeyo oo iyo stepska oo muxuu ahaa loo maro. So marka markii x-ray aad fiirisid wadnaha oo normalka ah, saan ayuu u fadhiyaa. So marka kan wuxuu noo tilmaamayaa waxay tahay macnaa xuduudaha oo uu leeyahay wadnaha. Markii oo chest x-ray aad fiirisid, qeybaha uu ka kooban waxaa ka mid ah qeybtan oo bidixda ah oo ah left ventricle. Qeybtan midigta ah ha ku qaldoomin, right ventricle ma ahan. Qeybtan midigta oo x-ray waa right atrium oo keliya oo hoos uu kasoo galo inferior vena cava iyo superior vena cava oo kor ka imaada. Waxaa kaloo border ka mid ah qeybtan hoose oo ah right ventricle. So marka qeybtan hoose waxa waaye right ventricle, xadkan waxa waaye left ventricle, xadkanna waxa waaye right atrium. Qaybtan yarna waxa waaye left atrial appendage, sababtoo ah left atriumka waa ka dambeeya, macnaa posterior ayuu yaalaa wadnaha, lagama arko. So waxaa ku yaala qayb yar oo si dhegta oo kale ah, appendage waxa loo yaqaano, oo left atrium oo wax yar ka sameeya macnaa xadkan. Qaybta kale uu ka kooban waxay tahay waxaa loo yaqaano mediastinumkan, oo asagana oo ah muxuu ahaa qaybta posterior mediastinum oo noo imaan doono, aan ku sharxi doono waxa uu yahay. Adeen kuwaas waxay ka kooban yihiin aorta, muxuu ahaa ascending aorta, arch of aorta iyo muxuu ahaa thoracic aorta, oo meeshan aan ku arki karno muxuu ahaa shadowgan, iyo pulmonary arteries oo sameeya muxuu ahaa sambabada dhiiga geeya. So marka chest x-ray marka wuxuu ka kooban yahay intaas. Muhiimadaada waxay tahay inaad xasuusnaatid borderyaalkan inay iska qaldamin. So marka markii x-ray aad fiirisid oo aad qiimeynaysid cardiac silhouette ama wadnaha, waxyaalaha muhiimka ah inaad isweydiisid ayaa waxay tahay in oo wadnihii uu weynaaday iyo in kale. Waa waxa loo yaqaan cardiomegaly, wadnaha ma weynaaday? Sidoo kale in oo meeshan oo wadnaha wuxuu ku dhex jiraa waxaa loo yaqaano macnaha pericardium, kaasoo ah muxuu ahaa sida oo connective tissue oo aad iyo aad u adag oo wadnaha uu ku ilaalsan yahay. Waa muxuu ahaa sida jabaan oo kale oo adag oo ilaalinaya wadnaha uu ku dhex jiro. Sidoo kale macnaha inuu biyo ama dheecaan ka dhex buuxsamay pericardiumka, iyo in oo meeshan loo yaqaan mediastinumka oo jira ay soo gashay, kaasoo noqon kara cancer oo meesha ku dhacay, thyroidka oo weynaaday, iyo muxuu ahaa jirooyin aad u tiro badan ayaa keena mediastinumka inuu weynaado. So marka su-aalaha isweydiinaysa waxay tahay in cardiomegaly uu jiro, in oo muxuu ahaa dheecaan uu ka dhex buuxsamay pericardiumka, iyo in mediastinumka oo jira ay ku dhacday oo uu weynaaday. Intaas marka ayaa muhiim ah markaa qiimeynaysid waxaa loo yaqaana wadnaha, macnaha circulation iyo cardiac silhouette. Inta aan u gudbin, waxaan muxuu ahaa waxaan sheegi rabnaa in sometimes dadka qaar ay ku dhashtaan in wadnaha oo meeshii oo laga rabay in oo dhankan wadnihii uu ahaado oo muxuu ahaa bidixda, inay ku dhashtaan wadnahood dhanka midigta inuu isku wareejiyo, macnaha sida miraayada oo kale wuxuu sameeyaa mirroring. So marka waa normal, xitaa lama ogaado macnaha qofkii asoo jirooyin kale oo baaritaan oo.
Lagu sameeyey ayaa waxaa la arkaya wadnihii meeshii loogu talagalay meel kale inuu yaalo, waana badanaa wax normal ah. Sometimesna waxaa dhici karta in dadka noocaas ah oo jirooyin oo defect ay leeyihiin oo wadnaha oo isku dhex furan oo kale, labada atrium ama labada ventricle, oo qofkii oo defect wadnaha uu kaga jiro. Laakiin majority of the time waxaa lagu arkaa si oo kadis ah, by accident, in qofkii wadnihiisa oo sida oo cagsi u wareegsan yahay. Sidoo kale dadka qaar wadnaha kaliya ma ahe, xataa beerka ayaa wuxuu ku yaalaa dhankan, calooshii dhankan ayay ku taalaa. Meeshii laga rabay caloosha meeshan inay ahaato, caloosha sideeda meeshan ay ahaataa, beerkana wuxuu ahaadaa meeshan. Laakiin dadka qaar waxay ku dhashtaan kulli shay cagsi, wadnihiina inuu u wareegsado dhanka oo midigta, beerkiina inuu u wareegsado dhanka bidixda, calooshiina u wareegsato dhanka midigta. So marka qaybta koowaad marka aan ku qiimeynayno wadnaha ayaa wuxuu yahay waxa loo yaqaan cardiomegaly. Saan wax kahor soo sheegnay, cardiomegaly oo ah wadnaha oo weynaaday. Wadnaha hadduu weynaadana waa wax aad iyo aad u fudud si aad ku qiimaysay, sababtoo ah waxaa isku qaybinaysaa, waa ratio isku qaybis oo width ama balaca uu leeyahay wadnaha oo u qaybisid balaca uu leeyahay xabadka. Haddii marka oo balaca wadnaha uu 50% ka weyn yahay, taas waxay tahay inuu meeshii uu ka dhacay cardiomegaly. Way noo imaan doontaa sauna. Markan waxa waaye wadno oo muxuu ahaa normal ah, kan waxa waaye wadno oo weynaaday oo uu ku dhacay cardiomegaly. Saan arkayna marka wadnaha markii normal uu yahay waa inuu 50% oo distancigan uu ka yaraadaa, macnaa 50% inuu ka yaraada. Saan arkayno kan 50% waa ka yaray, macnaa balaca oo meeshan uu leeyahay ma dhama, muxuu ahaa, 50% ma ka weyna. Laakiin kan saan arkayno haddaa isku qaybisid muxuu ahaa balacan iyo balacan, macnaa aad iyo aad u weyn yahay. Haddii for example oo muxuu ahaa kan oo aan ku tilmaano 10 centimeter oo kale, kan waxaa arkaynaa inuu ku dhow yahay muxuu ahaa 8 centimeter oo kale ama 7 centimeter inuu ku dhow yahay, kaasoo marka oo ka badan muxuu ahaa 50% ama 0.5%, waa nearly 70% ayuu ku dhow yahay. Marka saas ayuu easy u yahay in wadnaha in uu weynaada iyo in kale oo cardiomegaly uu jiro oo si fudud oo aa ku sheegi kartid. Cardiomegalyna waxa keena aad iyo aad ayuu u badan yahay. Waxaa kamid ah heart failure, macnaha waxaa keeni kara hypertension, coronary arteries, wax walba oo dhaawac gaarsiin karo ee wadnaha ayaa keeni kara cardiomegaly. Waana fudeedkaas marka inaad fiirisid masaafada oo ama widthiga oo isku jiraan, isku qeybi. Haddii 50% uu ka badan yahay, straight away waxa waaye muxuu ahaa cardiomegaly ayaa meesha ka jira. Tan kaliya oo muhiimadda ay tahay waxay tahay in oo markii technical quality aad sameynaysid in oo uu yahay PA. Haddii oo uu yahay AP, cardiomegaly diagnosis ma lagu sameyn karo, sababtoo ah AP film oo aan kusoo barnay cashirkii oo technical quality lagu qiimeynayay wuxuu ka dhigaa wadnaha inuu weyn yahay. Horaan usoo sharaxnay sababta arrintaas ay ku dhacday. So marka markii la qiimeynaya waa inuu ahaadaa PA. Marka haddii aan sii gudubno oo aan kasoo gudubno cardiomegaly, waxaan u gudbaynaa pericardial effusion, kaasoo ah in oo dhacaan uu ka dhex buuxsamo muxuu ahaa jawaankan uu ku dhex jiro muxuu ahaa wadnaha. So marka xuubkaas uu ku dhex jiro wadnaha, waxyaalaha keena asaga inuu dhacaan kasoo buuxsamo waxaa kamid ah malignancy, macnaa cancer oo laakiin wax deg deg u dhacay ma wax chronic waa bilooyin ama isbuucyo qaadanaya. Waxaa kamid ah TB, waxaa kamid ah dhaawac inuu kasoo gaaray qofkii wadnaha, waxaa kamid ah in qofkii oo wadnaha macnaha oo heart attack uu ku dhacay, kaasoo keenay in oo myocardiumka oo uu soo jeexmo oo keenta in oo dhacaan uu ka dhex buuxsamo pericardiumka. So marka saa arkaysid, sometimes way adag tahay in oo cardiomegaly lagu qaldo muxuu ahaa pericardial effusion oo dhacaan uu kasoo buuxsamo jawaankan oo uu ku dhex jiro ee wadnaha. Laakiin calaamada lagu garta ayaa jira oo differentiation oo ku sheegaya in meeshii uu yahay cardiomegaly iyo pericardial effusion. Waxaa noo cadeynaya muxuu ahaa haddii sawirkan aan fiirino, sideedaba left atrium laguma arko x-ray, laakiin meeshan waxaan arkaynaa laba shadow. Haddii meeshan aa fiirisid, meeshan waxaan arkaynaa shadow, intan waxaan arkaynaa shadow kale.
So marka waxaa haddaa isweydiisid, kan waxaa waaye shadowgan waxaa waaye left atriumkii oo weynaaday, kanna waxaa waaye right atrium. Waxaan kaloo arkaynaa anglekan, the cranial angle, inuu weynaaday, kaasoo marka cashir hore aan kusoo sharxnay markii airwayga la qiimeynayay, oo asagana aan ku sheegnay inuu yahay left atrial enlargement. So left atrial enlargement waxaan arkaynaa marka in oo cranial angle, anglekan oo meesha uu ka kala macnaa uu ka kala baxo tracheaha, in uu weynaaday. Waa inuu u dhexeeyaa 50 ilaa 100 degree. Haddii 100 degree uu ka weynaado, macnaa cranial angle waxaan leenahay waa weynaaday. Waxyaalaha keenan waxaa ka mid ah macnaa left atriumka inuu weynaado, ama in oo meeshii oo malignancy ama cancer meeshii uu ka jiro, in oo double density, macnaa laba density oo kala duwan aanan ku aragno xadka oo midigta ee wadnaha, kaasoo ah marka left atrium iyo right atrium oo si normalka ah aan la arkin. Sidoo kale waxaan arkaynaa in oo buur yar oo meeshan ay ku dhacday, asagana oo ah calaamad kale oo noo sheegaysa muxuu ah inuu soo weynaaday left atriumka. Sidoo kale waxaan arkaynaa in sababta oo qofkan oo ugu dhacday in oo left atrium dhibaata ay kasoo gaarto in qolka valve laga bedelay. Macnaa qofkan waxaan arkaynaa mitral valve, haddii oo shadowgan aa fiirisid, mitral valve ayaa laga bedelay, taasoo keenaysa in right atriumka dhibaata ay kaga dhacday. So marka calaamadahan oo dhan waxay noo sheegayaan in oo sababta ay ku dhacday in oo pericardial effusion qofkan uu ku dhacay iyo muxuu ahaa left atrial enlargement sababta ay ku dhacday. Waana kan marka double density sign iyo cranial angle oo weynaaday iyo sababta keentay arrintan oo ay u badan tahay valvahan laga bedelay waqti hore, oo calaamada oo marka jirada sababta keentay. Sidoo kale marka pericardial effusion calaamadaha kale oo lagu garto waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano muxuu ahaa waxa loo yaqaano water bottle sign, ama inuu saan u weynaado. Kana waxaa loo yaqaanaa calaamadaha lagu garto pericardial effusion, kaasoo ah in wadnihii zaaid u weynaado. Waxaa easy uu qaldi kartaa cardiomegaly, laakiin shakliga uu leeyahay ayaa macnaha ka dhigaysa in oo aysan ahayn pericardial effusion oo uu yahay, aan dhehe cardiomegaly inuusan ahayn oo wadno weynaaday uusan ahayn, laakiin uu yahay dheecaan oo kasoo dhex buuxsamay pericardiumka. Laakiin waxaa aad iyo aad u adag in oo muxuu ahaa cardiomegaly iyo pericardial effusion badanaa differentiation lagu sameeyo. Tan keliya oo lagu garan kara ayaa waxay tahay haddii oo qofka clinical macnaa historygiisa ay haysid, oo in oo qofkaas oo x-rayaal hore laga qaaday, haddii filekiisa oo aa haysid oo tilmaamaysa in qofkaas oo cardiomegaly uu qabay, ama in qofka MI uu ku dhacay, ama trauma qofka inay soo gaartay, ama cancer qofka in loogu shakinayo, ama tuberculosis qofka inuu qabay oo muddo dheer, taasoo keeni karta in lymph nodes uu ku faafo, taasoo marka oo keenaysa in oo pericardiumka uu dhacaan ka dhex buuxsamo. Sidoo kale si oo pericardiumka uu heerkan u gaaro, dheecaanka meesha ku dhex jira waa inuu aad iyo aad u bataa uu ka badan yahay liter, sababtoo ah haddii uu aad u yar yahay dheecaanka oo pericardiumka ku jira laguma arko x-ray. So macnaha diagnosis oo laysku haleyn kara ma aha in oo muxuu ahaa pericardial effusion oo lagu sameeyo chest x-ray. Marka kan waxaa waye calaamadida aan sheegaynay oo ah water bottle sign, oo laga wado inuu eg yahay dhalo oo biyaha dadka ay u qaataan oo kale oo waqti hore la isticmaali jiray. Calaamadaha kale marka oo lagu garto waxay tahay pericardial effusion, haddii dhacaan uu ka dhex buuxsamo pericardiumka. Signalkan, signkan loo yaqaano Oreo cookie sign, buskutkan oo Oreo waa buskut aad iyo aad wadamadan loogu jecel yahay. Waa buskutkii abuwaladka oo kale u ekaa, laakiin oo muxuu ahaa oo dhexda uu kaga jiro cream oo muxuu ahaa cad iyo laba layer oo sida oo chocolate oo kale ah. Calaamadaas marka waxay ku imaatay in oo lagu arko, sababtoo ah meeshan waxaan arkaynaa laba layer oo translucent ah. Inta waxaa waaye fat, sababtoo ah x-ray markii fat lagu fiirinayo ama dufan, waxay macnaha densityga ama muxuu ahaa density uu kutusaya waxay tahay wax greygiisa uu yar yahay, uu ka yar yahay muxuu ahaa liquid. Waxaa cashirkii waxaan kusoo sharxnay oo technical quality-ga in oo densityga ay qiimeyso ama uu macnaha characterize ku sameeyo Nooca grey uu ahaanayo. So marka grey oo fatnesska meeshan waxaa waaye grey oo madow oo kala xiga, kan waxaa waaye grey oo madow kala xiga, laakiin meeshan ayaa waxaa ka dhex buuxa biyo ama fluid, kaasoo ah biyaha kasoo dhex buuxsamay pericardiumka. So marka biyaha dhexda ku jira iyo labada madmadow labada gees ku xiga ayaa waxaa loogu bixiyey Oreo cookie sign. So marka Oreo cookie sign kaasna wuxuu tilmaamaa in meesha uu jiro pericardial effusion haddii lateral x-ray qofka laga qaado, muxuu ahaa, suurtagal aad tahay, laakiin haddii laga qaado oo keliya frontal, macnaa PA radiograph, waxaa lagu arkaa water bottle sign oo wax yar ka hor aan soo sharaxnay. So marka kan waa waxaan hadda oo aan sheegaynay, laba madow oo ah laba shadow oo fat ah oo dhexda kaga jiro biyihii oo pericardial effusionka, kaasoo marka uu eg Oreo biscuit. Marka haddii aan sii gudubno, waxaan usii gudbaynaa marka waxaa loo yaqaano mediastinumka. Mediastinumka waxaa waaye oo lagu define gareeyaa, macnaha waxaa lagu kala qaybiyaa meeshan sternal angle-ka oo ku yaala ama waxaa loo yaqaano angle of Louis. Waxay ka koreeya ayaa waxaa loo ayaa kala qaybiyay, macnaa qaybta kore iyo qaybta hoose. Qaybta kore waxaa loo yaqaanaa superior mediastinum oo ka koreysa sternal angle-ka, oo aorta qayb ka mid ah oo uu ku jiro xididada waaweyn iyo nerveyaal. Qaybtan hoose, inferior mediastinumka, ayaa waxaa loo kala qaybayaa saddex qayb, kaasoo kale ah anterior mediastinum, middle mediastinum iyo posterior mediastinum. So marka anterior mediastinumka waa qaybtan yar. Qaybtan yar ayaa waxaa loo yaqaanaa anterior mediastinum oo uu ku jiro thymuska. Middle mediastinum oo ah qaybtan oo uu noogu jiro wadnaha, iyo posterior mediastinum oo xididada waaweyn inoogu jiraan iyo nerveyaasha. So marka sababta oo muhiimadda ay u tahay waxay tahay inaad kala ogaatid mediastinumka in oo uu yahay macnaa qaybta anteriorka ah, qaybta oo middleka ah, qaybta posteriorka ah iyo qaybta oo superior mediastinumka ah, in pathology kala duwan ay meeshaas ku dhacaan oo dhici karto meeshan, for example, oo cancer ama lymphoma oo meeshan uu ku jiro ama lipoma, in oo muxuu ahaa problemka uu yahay muxuu ahaa wadnaha, ama in xididadii waaweyn uu yahay muxuu ahaa oo dhibaata ay ka jirto, sidoo kale schwannoma oo kale, cancer oo neerfayaasha ku dhaca oo kale inuu yahay, oo u badan inuu ku dhaco posterior mediastinum. So marka kan wuxuu noo tilmaamay macnaa 3D. Kan waxaa arkayna isagoo geesgeesa, macnaa sagittal section. Kan waxaa arkaynaa transverse section oo aan ku arki karno mediastinumkii hadda aan soo sharaxnay, oo sida oo CT scan oo kale ah. Qaybtan waxaan ku arkaynaa inay tahay muxuu ahaa anterior mediastinum. Qaybtan waxaan arkaynaa middle mediastinum. Inta waxaan arkaynaa oo uu ku yaalo muxuu ahaa posterior mediastinum. So marka mediastinumka oo hadda aan arkayno meeshan oo kale, haddii oo x-rayaalkii hore aan soo fiirinay oo normalka ahaa, immediately waxaa arkaysa mediastinumkan aad iyo aad inuu u weynaaday, mediastinumkan inuu aad iyo aad u weyn yahay. Marka definitionka mediastinumka inuu weynaaday waxay tahay inuu ka weynaado 8 centimeter. 8 centimeter haddii uu ka weyn yahay mediastinumka ayaa waxaan leenahay waa weynaaday. Waxyaalaha kalen aad iyo aad ay u badan tahay oo kamid tahay cancer oo sida lymphoma oo kale, thyroid gland oo weynaaday, in oo aneurysm uu ku dhacay aorta. Aneurysm oo laga wado in oo sizekii aortaha uu aad iyo aad u weynaado, macnaa sida buufinta oo kale u buufsamo, kaasoo halis ugu jira in oo uu baqo oo dhiiggii macnaa qofka si deg deg ah ee uu ku dhinto. Waxaa kaloo ka mid ah in oo lymph nodeska oo ay weynaadaan, lymph nodes oo ku yaala ee muxuu ahaa mediastinum inay weynaadaan. Waxaa kaloo dhici karta hiatal hernia oo ah in caloosha ay gudaha usoo gasho thorax ama xabadka, taasoo keenaysa in oo uu balaarto. Sidoo kale waxaa muhiim ah inta mediastinumka waa weynaaday aadan go-aansanin in oo technical quality-ga oo rotation uusan ka dhacin, sababtoo ah haddii rotation qofka uu sameeyo oo cashirkii technical quality aan kusoo baranay, ama haddii oo habka loo qaaday uu yahay AP view oo cashirkii technical quality aan kusoo baranay, haddii AP view loo qaaday sawirka ama haddii patient rotation uu sameeyey, ma laysku haleyn karo in oo meeshaas uu yahay muxuu ahaa mediastinum widening, macnaa inuu weynaaday mediastinumka ama inuu balaartay. AP iyo rotation iska ilaali, technical qualitygiisa ha ku diagnose gareynin haddii AP view uu yahay. Sidoo kale thymuska oo ah meesha laga sameeyo immune systemka, T cells meesha laga soo sameeyo, Ciyaalka waa normal inuu thymuska weynaado oo sometimes mediastinumka oo weyn oo ciyaalka lagu arko, laakiin mediastinum oo weyn oo qof weyn ah wuxuu tilmaamayaa inuu yahay jiro oo meeshii pathology ay jirto oo u baahan in oo baaritaan lagu sameeyo qofkaas oo CT scan, oo lacala haddii meeshaas oo cancer qofka loogu shakinayo oo diagnosis sax si loo qofkii loogu sameeyo. So marka waxaan dhan waxay noo tilmaamayaan mediastinum oo balaartay. Meeshan aan arkaynaa mediastinum balaartay, mediastinum balaartay. Waxaan waa arrin halis ah, waa wax hadda aan sheegaynay oo ah aorta, aortic macnaa arch iyo thoracic aorta, descending thoracic aorta oo weynaaday, macnaa aneurysm oo ku dhacay. Aneurysmkaas marka oo halis qofku ugu jiro in oo uu qarxo aortaha oo within seconds qofkii uu ku dhinto, sababtoo ah waxa oo xataa calaamad ama signal ama symptom qofka lagu arkayo ma laha. Asagoo qofkii iska socda ayaa aortihiisa wuxuu yahay sida balloon oo kale oo u weynaaday, oo laga yaabo sometimes in oo xabadka dhan macnaa balaarkiisa uu gaaray. So marka chest x-ray lagu arki karo haddii aortaha uu balaarto. Qaybta ugu dambeysa marka oo aan ku barayno cashirkan wuxuu yahay in hilum oo aan soo sharxnay ah meesha xididada waaweyn ay ka galaan sambabka inuusan weynaanin ama obscure uusan qarsamin. Waxyaalaha keenasan hilumka in uu weynaado ama uu qarsamo waxaa kamid ah infection, qofka inuu TB ku dhaco, Epstein Barr virus, macnaa virus infection inuu ku dhaco, in oo cancer qofka meeshii cancer oo noqon kara, macnaha primary cancer, carcinoma oo sambabka, ama cancer kasoo faafay jirka meelo kale sida oo muxuu ahaa breast cancer ama prostate cancer, kaasoo marka oo noo sheegaya in meeshii jir ay ka jirto, ama noqon kara cudur oo immune systemku ka mas-uul yahay oo sida oo sarcoidosis oo kale oo keeni kara in oo weynaado hilumka. So marka sawirkan waxaan arkaynaa hilum oo weynaaday oo meeshan aan ku arkayno hilumka oo aad iyo aad u weynaaday oo ay keentay macnaha tuberculosis. Tuberculosis oo ah infection oo ku dhaca muxuu ahaa sambabada oo cashir gooni aan ku baran doono. Waxyaalaha marka oo lagu garto waxaa ka mid ah in oo hilumka uu weynaado ama calcification uu ku dhaco waxa loo yaqaano Ghon focus ama Ranke complex, oo cashir kale aan ku baran doono oo x-ray ah sida loo qiimeeya markii aan baranayno parenchyma. So marka kan waxaa ku baranayna oo kale in oo hilumka uu weynaan karo oona sabab ay u tahay muxuu ahaa lymph nodeska oo balaartay. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano hilum overlay sign. Saan hore waxa ka hor soo sharxnay markii aan sharxaynay mediastinumka, waxaa jiro anterior mediastinum, middle mediastinum iyo posterior mediastinum, kaasoo ah qaybta hore, qaybta dhexe iyo qaybta dambe. So marka haddii calaamad aad ku aragtid weynaatay, macnaha haddii meeshan aad ku aragtid waxa oo ku yaala oo shadow, su-aasha isweydiinaysa waxay tahay: mediastinumka qaybta hore muu ku yaalaa? Haddii meeshaan hadda xabadkii uu yahay, macnaha meesha jirada ay ka jirto waxay noqon kartaa anterior mediastinum ama middle mediastinum ama posterior mediastinum ayuu noqon karaa. Marka hal calaamad oo kuu suurtagelinaysa inay tahay in oo anterior mediastinum inuu yahay ama middle mediastinum ama posterior mediastinum waxaa ka mid ah calaamadan loo yaqaano hilum overlay sign. Hilum overlay sign wax kale ma ah oo waxaa laga wadaa oo keliya in xididada oo pulmonary arterieska aa arki kartid oo si clear ah u arki kartid. So kan waxa uu noo tilmaamay marka inkastoo meeshan uu ku jiro shadow ama muxuu ahaa oon arki karno shay oo aad iyo aad oo u ifaya, laakiin haddii gudihiis hoos aan sii firin waxaan arkaynaa pulmonary arterieska oo clear ah macnaha ayaan arkaynaa. So taas waxay noo sheegaysaa marka waxa meeshan ku jira inuu yahay anterior mediastinum ama posterior mediastinum oo uusan noqon karin wadnaha. Macnaha cardiac hadduu ahaan lahaa waxaa qarsami lahaa xididadii oo muxuu ahaa xididadii oo pulmonary arterieska ayaana meesha ku arki lahayn, laakiin maadaama aan xididadiisi clear u arkayno, taas waxay noo tilmaamaysaa in dhibaatada ay ka jirto anterior mediastinum ama posterior mediastinum, macnaa qaybta hore ee dhibaata ka jirtaa ama qaybta dambe ee qaybta dhexe ma aha, sababtoo ah waxaan clear u arki karnaa xididada oo qaybta dhexe ee ka dhex baxaya. So marka haddii cashirka oo summary ahaan aan soo sameyno, su-aalaha isweydiinaysid waxay tahay markii oo aa fasiraysid chest radiograph oo qaybta oo cardiac silhouette, in aa isweydiisid in cardiomegaly uu jiro, wadnihii inuu weynaaday, in oo aa arki kartid macnaa xuduudaha wadnaha uu leeyahay, left atrium, macnaha right atrium aan dhahay, left ventricle, right atrium, right ventricle oo arki kartid oo uusan obscure ku dhicin, in aortaha uusan weynaanin Ama uusan macnaa qofka markii uu sii weynaado oo qofka uu duqoobo ayaa waxaa dhacda in aortihii oo uu furmo oo u baxo qaybta oo bidixda ah. Asna waxaa loo yaqaanaa macnaa inuu weynaado sizeka aortaha, unfolded aorta ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale mediastinumka inuusan weynaanin oo clear uu yahay, in dhexda mediastinumka uu yaalo oo gees aan loo bixin, macnaa mass oo kale haddii uu ku jiro ama malignancy oo mediastinumka dhan geeska uu baxo, ama xitaa haddii oo pneumothorax oo weyn oo macnaha air ay kasoo buuxsanta xabadkii oo mediastinum geeska loo riixo, kaasoo ah qofku wax deg deg qofka uu dhiman karo. Iyo sidoo kale in oo hilumka oo clear uu yahay ama inuu qarsoomay ama in oo overlay sign oo hadda aan soo baranay ay ku jirto iyo in kale.